Shacabka Laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo oo la barakiciyo oo madaafiic iyo rasaas lagu duqeeyo raalli kama yihi, Somalilandna kuma taageersani. Ninkuu yidhi idaw mari duudsiguu tirsanayoo laga daayo mooyee, wixii kaleba doogiyo dacar bay ku huriyaan. Waxaynu naqaanay gacankudhiigle, baraha bulshada waxay nagu soo kordhiyeen afkudhiigle. Labadaa eray labadaba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina in si xaqdarro ah dhiiggiisa loo daadiyo.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo baaq u diray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Maanta waxaan erey ka odhanayaa dagaalka ka qarxay Laascaanood ee maalintii sideedaad galay. Dagaalkaasi laba ayaan darro ayuu leeyahay. Mid waa ayaan darro oo dee dagaal waynu naqaanaayo, sidiisaba wuu ayaan darro. Ayaan darrada kale ee dagaalkani la goonnida yahay waxa weeye sideeddaa cashe uu socday oo aan wax waanwaan iyo wadahadal iyo erge nabadeedihi aanay muuqan, oo ayaan darro kale. Dagaalkan intii aanu qarxin wadahadalladii socday laba qodob ba u cuslaa. Somaliland waxay lahayd xadkayagii baanu joognaa, garaadaduna waxay lahaayeen deegaanka yaga hana loo ka baxo. Labadaa eray labadaba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina in si xaqdarro ah dhiiggiisa loo daadiyo. Weliba bishan aynu ku jirraa waa Rajab, waa bilii xurmada lahaa ee layna faray inaynu ilaalinno. Dulmi iyo dagaal cidna ku taageeri mayno, waayo dee xabaashu keligay bay sugaysaa, cidina ila geli mayso. Shacabka Laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo oo la barakiciyo oo madaafiic iyo rasaas lagu duqeeyo raalli kama yihi, Somalilandna kuma taageersani. Weliba Somaliland waxay ku doodaysaa in shacabkaasi shacabkeedii yahay oo ay dawladdu tahay, haddana in sidaa wax u dhacaan, khasaaraha intaa leegi dhaco, ku taageeri mayno. Gaariye maasooyinkiisa waxaa ku jira, Ilaahay ha u naxariistee, ninkuu yidhi idaw mari duudsiguu tirsanayoo laga daayo mooyee, wixii kaleba doogiyo dacar bay ku huriyaan. Somaliland waxaan leeyahay duqaynta iyo dagaalka Laascaanood si deg dega u joojiya. Laba, dhinaca garaadada waxaan leeyahay kuma taageersani garaadada oo waan kaga soo hor jeedaa inay nabadda shuruud ku xidhaan oo yidhaahdaan haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin xabad joojin yeeli mayno ama dagaalku waa sii soconaya. Garaadada taa waa kaga soo hor jeedaa, waayo colaadda waa la yaqaan. Ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho waxay la macno tahay inaanu nabadda diyaar u ahayn. Garaadada waxaan leeyahay wixii aad tirsanaysaan ama qodobadaad sidataan la gola kaalaya, golaha kaga hadla, laakiin nabadda ha ku gudbina oo shuruud ha uga dhigina. Garaadadana taas baan leeyahay. Colaad maxaa laga dhexlaa? Colaad waxaa laga dhexlaa carruur agoomowda, hooyo goblanta, dhaawac, naafo dambe, burbur iyo barakac. Waxaa suurowda oo la arkay in gabadh dhinacna aabbaheed ku dhinto, dhinacna ninkeeda ku dhinto, ama dhinacna walaalkeed ku dhinto, dhinacna ninkeeda ku dhinto. Haddii maanta dagaalku saacaddaa aan hadlaya istaago, imise qoys ayaa daaha loo rogay oo carruur agooni maanta hoos fadhida oo halkii aabbahood cid u buuxinaysaa aanay jirin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa colaaddu waa mahlako, waan waan baa u mara dhaama ah, nabad baa ka macaan, nin dhintay waa isugu mid, midna dani uguma jirto. Gabyaagii Salaan Carrabe, Ilaahay u naxariistee, ayaa laba col isagoo ku dhex jira wuxuu yidhi: marka ciisku rumoobe ee curar weyni dhintaanay carshigaa tala gaadhaan lays canaanan karayniyo caqdad baa ku wadaane, casho dhow waxaa joogiyo aan cawaaqibka eegno, war cidhibta dambe aan eegna buu leeyahy. Aniguna sugaantaydii nabadda waxaa ka mid ahaa habkii nolosha loo hegsan jiray weli ma haysaane, wuxuu horumarkii ku jiraa nabad la haybsha. Ninkii Ilaahay ha u naxariistee la odhan jiray Gabyaaga ahaa ee la odhan jiray Abshir Bacadle ayaa waxaa ku jiray gabayadiisiisna: "Nina horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkiisa, hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed." Labada dagaalkaa Laascaanood anigu labada dhinac dhinacna kuma taageersanin, waayo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay Suuratulmaa'ida, aayadaha hore haddaad akhrido, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", isu kaashada wanaagga iyo samaha. "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka. "Wattaquu llaaha", Ilaahay ka baqa. "Ina Allaha shadiidu alciqaab", Ilahay cadaabkiisu waa daran yihi. Intaa markaan ka gudbo, baaq waxaan u dirayaa salaadiinta iyo culimada oo hadlay. Waxaan leeyahay iskaashada, hadalkiinina ficil u beddela. Tujaarta waxaan leeyahay doorkiina qaata, taakulayna ku dara dadka barakacaya. Sugaanleyda sidoo kale, dhallinyarada ama maya horta madaxda gobolka IGAD waxaan leeyahay cudurka iyo colaadda bilowgoodaa la yaqaan, dhammaadkooda lama yaqaan. Dabkaa baxay halkaa ka kacay meeluu gaadhi doono Ilaahay baa og. Intaa uu dhow yahay aan iska bakhtiino. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey waxaan leeyahay baaqa iska daayo oo amar labada qoloba siiya. Waxaba waxaa ka weyn Ilaahay. Waxaan ka baryayaa inu colaadda inaga joojiyo.
Dhanka kale, Abwaan Yuusuf Saacid oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu baaq u diray dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha.
Ugu dambayn, dhallinyarada oo ah runtii dadka qaybta ugu weyna dabkan shidaysa ah marka loo eego baraha bulshada. Waxaynu naqaanay gacan ku dhiigle. Baraha bulshada waxay nagu soo kordhiyeen af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle iyo shilin ku dhiigle iyo war ku dhiigle iyo siyaasad ku dhiigle iyo suugan ku dhiigle iyo qabyaalad ku dhiigle iyo page ku dhiigle iyo YouTube ku dhiigle, TV ku dhiigle, comment ku dhiigle ama faalle ku dhiigle. Waxaa iyo wax kaloo lamid ay nagu soo kordhiyeen. Waxaan kaga baxayaa ereyga ugu culus: dadka qaarra waa furayaasha sharka, qaarra waa furayaasha khayrka. Wixii khayrahow aan iskaashanno. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, qof walowba meeshaa doonta joog, waxaa doontana aaminsanow, xabaashu keligaa bay sugaysaa, cid kuu raacaysaa ma jirto. Wixii aad halkan ka shaqaysato uun baanad la gelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.